Assalaamu calaykum, waa saaxiibka Shaahid Beesaani. Waxaa jirta calaamado aad u tiro badan oo aan jirkeenna ka dareenno. Markii aan aragno inay wax ka qaldan yihiin jirkeenna, waynu welwelnaa, wixiina waan ku mashquulnaa. Si taasi aysan u dhicin, waxaan rabaa inaan kula wadaago jirkaaga marka aad ka dareentid in cirbuhu ay qolfoof yeeshaan, ama ciddida dhexbartankeeda wax cad ku aragtid, ama ciddiyaha geeskooda maqaarku uu kor u soo kaco, ama carabkaaga uu caddaado, ama ilkaha ay ku dhiigaan, ama bushinta hoosteeda aad ku aragtid bacool biyo wata, ama aad timahaagu ay soo daataan, ama tabardarro aad dareentid. Intaas iyo inka badanba waxaa sababa in jirkaagu uu fitamiin ku yar yahay. Fitamiinadu aad bay u tiro badan yihiin, magacyo badan bayna leeyihiin. Fitamiin C ha noqoto, fitamiin A ha noqoto, fitamiin E ha noqoto, iyo fitamiinada groupka isku ah ee nambarada wata ee fitamiin B la yidhaahdo. Haddaba marka aad jirkaaga ku aragtid calaamad, ha welwelin, hana murugoonin, dhakhtarna ha ku urdin. Dhakhtarka markaa u tagtid, waxa uu kuu soo qoraya waxa ay tahay waa dawo markaasi baabi'inaysa keliya xanuunka. Niyaddaada waxaa gelisaa, maskaxdaadana u sheegtaa waxaanay mar walba inay taagan yihiin. Fitamiin la'aan inay kugu dhacdo waxaa sababayso waxa aad cunaysid inay yihiin hal wax keliya. Si fitamiin la'aan aysan kuugu dhicin, waxa aad ka fikirtaa cunnada aad cunaysid. Haddii cunnada aad cunaysa aadan ka fikirin, waxaa dhacaysa in fitamiinada qaar ay kugu yaraadaan. Fitamiinada qaar marka ay kugu yaraadaan, waxaa dhacaysa in calaamado badan aad jirkaaga ku aragtid. Haddaba haddii aan tusaale soo qaato, haddii aad isku aragtid timaha inay gutaataan ama timaha ku qalalaan ama aad tabardarro dareemaysid, waxaa jira fitamiin la yidhaahdo biotin. Fitamiinkaasi haddii uu kugu yaryahay, tima daadasho ayaa dareemaysaa, tabardarro ayaa dareemaysaa. Haddii aad nin raga tahane, garku sida aad rabtid kuguma soo baxayo, murqana ma yeelanaysid. Fitamiinkaasi inuu kugu yaraado waxaa sababa bakteriya waxaa jirta la yidhaahdo salmonella, waxaana laga helaa digaagadaha. Haddii aad digaagad hilibkeeda si fiican loo karin aad cuntid, bakteriyadaasi jirkaaga ayay gelaysaa. Haddii ukun ceyriina cuntid, bakteriyada jirkaaga ayay gelaysaa, waxayna la dagaaltamaysaa fitamiinkaasi uu jirkaagu soo galo. Hadduu fitamiinka jirkaaga soo geli waayane, waxaa jira hormoon la yidhaahdo raggu leeyahay, dumarkuna uusan ku badnayn, testosteronka. Haddii testosteronkaasi uu yaraado, waxaa dhacaysa in garka uusan kuu soo bixin, ama gar yariisa uu kuu soo baxo, ama murqo fiican aada yeelan, ama aad tabardarro dareentid mar walbaba. Si taasi aysan u dhicin, waxa aad ku dadaashaa in qudaarta aad badsatid, waayo qudaarta waxaa laga helaa fitamiinada noocay doonto ha noqoto. Calaamadaha kale ee dhammaan aan soo sheegay, haddii ay noqon lahayd in ilkaha ay ku dhiigaan ama jirkaaga ay meel kale calaamad ka muuqato, waxa aad niyadda gashataa in fitamiin uu kaa maqan yahay. Fitamiinkaasi magacuu doono ayuu yeelan karaa. Qudaarta badso, qudaarta noocay doonto ha noqoto. Maalin walbaba qudaarta nooc ka cun. Markii aad qudaarta nooc ka cuntid, waxaa kuu sahlanaanaysa in jirkaagu uu fitamiinka u baahnaa helo. Haddii aad isku aragto looyo xanuun, ama aad ka dareemaysid marka aad kacaysid in looyahaagu ay sharqamayaan, ama hooyo iyo aabbe ay dareemayaan looyo xanuun, waxaa ku yar kalsiyumta. Kalsiyumtana waxaa laga helaa caanaha. Waxba dhakhtar ha ku ordina, waayo dhakhtarka markaa u tagtaan waxa uu kuu soo qorayaa waa xanuun baabi'iye. Waxa uu ka fikirayaa waxa ay tahay waa ganacsigiisa. Dhakhtarka waxaad u tegi kartaa marka xaaladdu ay serious tahay ee aad u xun tahay, laakiin xaalad aad adigu shakhsiyan ama maskaxiyan ama caqliyan aad u dawey kartid ee aad ka fikiri kartid fitamiinka aad u baahan tahay, waqtigan ha iskaga luminin, dawana ha u isticmaalin, jirkaagana dawo ha barin. Calaamad walbo aad jirkaaga ka dareentid, waxaad mar walba niyadda gelisaa in fitamiin uu kaa maqan yahay. Si fitamiinkaasi uu kuugu soo laabtane, mar walba waxa aad ku dadaashaa saddexda waqti aad wax cunaysid inaad qudaarta ka daba cuntid, ama mararka qaar aadan waxba cunaynin inaad qudaarta cuntid. Qudaartu laba ayaa loo qaybiyaa: qudaar macaan iyo qudaarta cagaaran sida ansalaatada oo kale. Saaxiib dhow waxaad ka dhigataa qudaarta si jirkaaga uu caafimaad u yeesho. Waa saaxiibkaa Shaahid Beesaani. Videogaga haddaa ka heshid, asxaabtaada la wadaag. Meel walbo aad dunida ka joogtaan, Allah idinku xifdiyo. Assalaamu calaykum.